Hodanna way joogtay walaal, iyaduna way joogtay. Waxay tii waxaan doonayaa sidii Caasho loo cimaamaday in lay cimaamado. Hodan waxay tii cimaamadka waxaa ka horeeya inaan loo
Been baad iga sheegaysaa. Anaa hadda kule codkan ku uriyo, maxaan kule meeshaan ku uriyo waa inaad keentaa Queen Queen Foster.
Maxaan u duubanaya? Madayn baan kugu leeyahay, madayn baan kugu leeyahay walaalle. Bisinkee Maxaan ku codod u duubanaya? Codkay daba dhigay.
Dee muurka hay saarina.
Ma hadla walaal.
Su gabadha ha dhamaysatay hadalka.
Siciidow, Siciidow, gabdhaha maa naga qabatid? Adaa hadalku oran lahayn waxa meesha ka dhacona annaga oganaha kuu sheegana. Dumarka iscaayana inaga daaniyo, qolkiina ragga waa ka wada deganaa. Laba dumar oo sacida cidna dhegaysan mayse. Labadan gabdhood muudka galagelayo, arrintu say u jirto, wiilku ciduu yahay iyo wax kasta sa u dhacay annagaa sheegayna. Wiilkuna waa say sheegayso, waa wiil Dhulbahanto Naaleeye Axmed, waa runteed. Laakiin wiilka marka Jarmalka waa hadda waxaa arkaya kuwa halkan joogo aan luuqad aqoon aan aqoon lahayn oo le waxbaanu garanayna wax ka hadladayay. Jarmalka marka laga hadlayo, Soomaalida iyo Nigeriyaanka iyo dadka Afrikaanka waxay isku guursadaan sharciyadooda isku guursadaan, sharciyad Jarmal iskuma guursadaan. Wiilku markasta wuxuu ku qoran yahay waa hooyadii wey. Wax laga weydiinayo Jarmalku wuxuu u aqoonsan yahay waa hooyadii. Waxa jirta marka muddada reerku wada joogaan, maadaama ay ka cararayaan dhaqaalaha la siinayo gabadha, gabadha waxaa la siiyaa dhaqaale gaara, ninkana waxaa la siiyaa dhaqaale gaara. Ninku hadduu shaqaysto, gabadhuna caydheeda ay qaadata. Haddii laakiin ninku shaqeeyo oo ninku ku qoran yahay gabadhan inuu qabo oo sharciyan sharciga Jarmalka ugu qoran yahay, lacagta gabadha la siinayo dowladda siinayso ma siinayso, ninka mushaharka uu qaato bay la wadaagaysaa. Marka Soomaalidu taasay ka cararaan. Nimanka iyo naagaha Soomaalida waxay isku guursadaan suuqyada, Jarmal iskuma guursadaan. Warqad Soomaaliya oo iyo diinta Islaamka isku guursadaan, saasay isku qabaan. Ilmaha Jarmalku wuxuu aqoonsan yahay inaanu aabba lahayn, magaca hooyadiisa warqadda loogu qoraa. Waxaa jirta markay muddo reeruhu wada joogaan, reere qaar baa waxay sameeyaan inay markaa ay bedelaan kiiska oo isdhahaan ilmahan hadhow khatar baa ku imanaysa, magaca ka bedela. Waxay isla tagaan meel dhaho Stahl Amti oo guurka oo maxkamadda u qaabilsan qaybta hordaa u qaabilsan qaybta Jarmalka guurka. Halkaasaa laga soo diiwaangeliyaa wiilkan iyo ninkan u dhalay, oo ay gabadhan iyo ninkan ay saa ku wada dhaleen oo ay iyagu aabbihi hooyii waalid u yihiin. Intaa marka la gaadho, horta gabadhan markay ka hadlayso wiilkan hadda Dhulbahanto umaba qorno, wiilkan gabadhan iyadu ku qoran yahay oo ninka ka dhalay kuma qorna oo ay kumay qorin. Markii laga qaatay waxa la yidhi gabadhan markii hore ilmay dhashay.
Kuusoo diraa father shaftigii iyo waraaqihii baasaboorkii ku qoran yahay. Anaa hadda haya, Siciidoo, ma kuusoo diraa walaalo baasaboorka inanka magaciisa saddexaad anaa haya.
Aandhamayo horta horta Siciidow, Aandhamayo, xogtaan ku siinaya. Aandhamayo.
Dee maya, Kuu soo diraba ma ku qorna baad ku leedahay. Wiilka magaciisa soo ogow, magaciisa ma taqaanaa? Cabdirasaaq Ilyaas baa la dhahdaa, Cabdirasaaq Ilyaas.
Halkoo dhan anaa keenaya, dhegeyso. Halkoo dhan anaa keenaya, dhegeyso Siciidow. Marka halkaa marayso
Waan hayaa.
Qoran maxay tahay? Iyada baa gabadha la taagan, waa ku qoran yahay.
Horta gabadha bal muudiga geli, aan warka dhameeyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, father shaftigiisina waa aniga gacanta ku haya, sawirkiisa kan kuusoo diraya hadda. Maxaan ku dhahay magaciisa saddexaad laga waayana anaa beenaleeya, ma garatay?
Horta hadalkaan dhameeya. Okay, hadalkaan dhameynaya, okay.
Baasaboorkiina anaa haya. De walaal, qof walba wuxuu rabaa fikirkiisa inaa laga dhegeysto.
Hadalkaan dhameynaya, okaadi. Okay, hadalkaan dhameynaya.
Haddaan meesha u joogo waan iska tegaya walaal. Siciid, haddii kalena qofkaad ii ballan qaaday inaad ii soo dirto walaal, ha la ii soo diro.
Si guud buu ka hadlaya ilaa si guud buu ka hadlayay.
Si guud baan u hadlaya, adiga kaama hadlayo, si guud baan u hadlaya.
Salmo, si guud buu ka hadlaya, adiga kaagu waa leeyahay, waa sheegtay.
Idhegayso, sharciyada qofka wax looga qaadaana ma aha in ay iskuul iyo sports waxa u darweyda. Sharciyada qofka looga qaadaa qofka waa in balwad lagu soo eedeeya, qof uu balwadaystay yahay oo ay ku arkaan dowladdu. Markaa dabagal bay ku samaysaa, way soo egtaa guriga. Mararka qaar waa lagu furaa batrooyada ama social amtiga ama cidka markaa formuudka u qaabilsan ayaa dabagal ku samaysa. Ta labaadna waa marka ay amtiyada tegayso ama meelaha caawinaada ee afa iyo meelaha maaragtay dadka laga caawiyo, waxay eegaan qofku qaabku u dhaqmaya. Waxaa jirtaan dadkeena Soomaalida waa dad maaragtay iska inta badan xanaaqsan, faraha iska taagtaagayaan. Marka waxa la moodayaaba inay ilmahana disaa ku tahay qofkii, ma garanaysa. Marka taasaa horta keenta ilmaha gabadha si kasta ha looga qaado, waa hooyo Soomaaliyeed. Sharciyada looga qaadayna sharciyad marka la eego Jarmalka, Jarmalku intuu ilmo guri iskaga soo galo, intuu kaa qaato ka horamayo loo yar qabso, lacag soo bixi. Jarmalku sharci buu wax ku qaataa. Weliba markuu qaadanayana wuxuu soo diraa dhagadhagayn. Markuu dhagadhagayn soo dirana wuxuu aduu ku imanaya, wuxuu kula fadhiisanaya, wuxuu koranaya: "War sidan xalkuuma ahay, ilmahaaga miyaad nacday mise ilmahaaga waa sidan iyo xaaladdan waa iska bedelaysa?" Markuu arko inaadan iska bedelin buu kaa qaadaya. Haddaba arrin baa ku haya ninkan wiilkan ay sheegayso gabadha ilmaha ka dhalay waa nin Naaleeye Axmeda, annagaa ilmaadeera, anaa keenaya ilmahaas. Maalinta la qaadanayo Jarmal iskama qaato. Marka koowaad wuxuu dhahaa ilmaha qofkan markuu mas-uuliyadda qaadi waayo, yaa mas-uuliyadda qaadi kara oo ilmaha la wareegi kara oo hayn kara oo lagu qoraa? Faamiliya Soomaaliya xitaa lagu qori karaa. Gabadhanu iyadaa diiday oo tiri ilmahayga cidna lagu qori maayo, ilmahaygana anaa haysanaya. Wiilkuna diyaar buu ahaa, isagaa haysan lahaa, isagaana qaadan lahaa, iyadaa u diiday. Sharciyadda Jarmalkuna
Siciida, qof kasta inaad ii dhegaysato waa khalad baba. Wuxuu ku leeyahay hadda okay, waaye inoo keen isagii, inoo keen isagii, inoo keen caddeyntiina hala yimaado, anna caddeyntii baan la imanaya.
Wiilkii baan ku keenayaa, Siciidow, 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 okay, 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 Siciidow, Siciidow,
Siciido, may xun tahay?
Ilyas ma keeni kartaa?
Anaa keenaya.
Ha keenadiidow.
Siciidow, dhegeyso. Siciidow, dhegeyso.
Ha keena isaguna, caddeyntiina hala yimaado, anna caddeyntii baan la imanaya iyo waraaqiyo
Aan dhamayo Aan Siciidow,
Haye Salmo, haye muud galayna Salmo, haye
magaciisa ku xusan yihiin baan ii keenaya. Haye.
Siciidow ukaadi, Siciidow ukaadi. Ilyas baan kuu keenayaa.
Wiilkaasna isagaanu $1 lagu bixin. Gabadha haddii deen lagu leeyahay, lacag waa laga bixin karaa, waa gabadh Soomaaliyeed, qof kastaa ka bixin karaa.
No, been ha iga sheegin. Dayn layguma laha, dayn lagugu yeelo Ilaahay idinkii, dayn aniga layguma laha.
Aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo.
Ilmahiinaan u doodayaa. Ilmahaad adeerka u tahay baad ciid saaraysaad, ciideynaysaa.
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Caddeyntiisi baa lagu hayaa. Maxaad u doodiya dood
Siciido daba gabadha iga aamusaa, soo gabagabeeyey.
Maxaad dood u furaysaa?
Dhegeyso.
Salmay, meel bayba ka dhowdahay. Ninkan Ilyaas baa looga fadhiyaa.
Ilyaas baan keenaya, dhegeyso, Ilyaas baan keenaya.
Ilyaas ma noo keeni kartaa hadda bal adigu?
Gabadha wiilka Ilyaas anaa keenaya. Dhegeyso.
Keen, ha.
Wiilkaasna aabihiisaa lagu qoraya, aabihiisaana qaadanaya, daryeelaya. Gabadhaasu diyaar ma u tahay, Siciido, intaan noo weydiiyo?
Waa ku diyaar baan ahay.
Iyadaan lacag laga bixin.
Haaye, keen. Halkaa social media ku dhex qaadanaya, halkaa social media lagu qorayaa, halkaa anagoo ku jirno live baan uga bixin maalin kasta maxkamadda lasoo istaagaya.
Bas, waaba intaa wey. Bas. Social media baa social media waxba laguma qaato. U kaadi, u kaadi.
Keen walaalo.
U kaadi.
Aniga been ha iga sheegin, beenta ma aqaani, anaa dulman dulmi kale ma karaye.
Maxkamadda la isla tegayaa. Maxkamaddaa ku saxeexaysaa inuu qaato.
Ha ku inay ku saxeexdo anaa diyaar u ah, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, diyaar iyo
Bas Siciido, warku intaas ku dhayay. Ilyaas anaa kuu keenaya lacagta hadday rabtana.
Siciidow, soo ma maqlaysid? Aniguna waxa ballana inaan markhaatiyaashii oo ka dhan keeno, aan waraaqihii keeno, magacaantiisa meesha ku tusayo inaan keeno.
Kiisku hadduuba fiican yahay, labada dhinac waa in la isku dhegeysto.
Kiiskuba intaas ku dhamaanaya, waa isku dhamaatay.
Halkuu waraaqaha ku jeexjeexaya, maxkamadu waraaqaha ku dhex jeexjeexaya, caddayntiina anaa kuu keenaya, ma garat?
Goorma Ilyaas keeni kartaa marka adigu, Globalow?
Siciidow.
Anigu waxba uma baahnay, waxaan u baahanahay caawa iyo habeen dambe waa ku keenaya Ilyaas.
Ha, keen.
Isagoo
Laba habeen.
May caawa iyo habeen dambe mayna ballan qabso, ballan qabso, maalin hiblaayo Khamiista dheh.
2 habeen baa ku keenaya. Midda kale habeen dambe baa ku keenaya. Dhegeyso Siciidow, mid baa kuu sheegaya Siciidow, dhegeyso.
Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida, Axadda.
Siciidow, Siciidow, gabadhan bal aamusi horta, Siciidow.
Waan aamusanahay.
Siciidow, horta hadaan kula hadlaynaa, gabadhan aamusi. Eeg Siciidow, ninkaa waa la keenaya, ilmihiisana isaga qaadanaya, Jarmalkuna waa u ogolaya, waana lagu qoraya. Ilmahana ilma hadda la qaatay maaha, ilmaha waa ilmo 8 sano hore la qaatay. Ilmahan waa markuu dhashay aysaa gabadhan u dhashay baa laga qaatay. Ilma ay sharciyad u leedahay inay soo dhacsato, haddii 100 milyan oo doolar lagu bixiyana maaha, cid siinaysa iyo cid ku aaminaysana maaha. Ilmo dhashay haddii lagaa qaatona cid kuu soo celinaysa ma jirto.
Dee hadalka iska wadine Dhegeyso, cid igu aaminaysa haddii jirin ilmo kalaan haystaa ee laygu aaminaya.
Dhegeyso, dhegeyso, anamaya.
Beenta iyo dulmiga intaad iska daysa heedhe. Waar ilmo dhan baa guriga ii joogo, Ilaahay ii soo celiyey oo aabihii iyo dadkiisa soo ceshadeene heedhe oo guriga
Ilmahaas waa ilmo weyne, dhegeyso, ilmahaas waa ilmo weyne.
Ma waxayba ku egtaa, may maqlaysaa Salmay?
ii joogay.
Waxa yidhi kaadi, waxa yidhi kaadi, hawsha halkaan
Aabihiisa la keenaya.
Ilmaha annagaa ka soo qaadayna.
May maqlaysaa Globalow? Ii kaadi.
Ilmaha anaa dowladda Jarmalka ka soo qaadaya.
Globalow, may maqlaysaa? Garaad, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Gabadhan gabadhaas waxaa laga rabaa inay
Diyaar baan u ahay wax kastoo layga rabo.
Horta may maqlaysaa?
Inay warqadaas saxdo.
Okay, Globalow, fiiri, waxaad samaysaa
Waa intaas.
Waxaan diidanahay ma jirto.
waxaad samaysaa maalinta Arbacada, habeenka Arbacada Ilyaas noo keen, adiguna Salma habeenka Arbacada noo
Maya Siciidow, dhegeyso, si arrintu ay dadkaasuna markhaati inoogu noqdaan. Maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, weekendiga ninkaas habeenka Sabtida habeenka Sabtida May u kaadi, waa xusaan.
Waa kaasa uu sii durqaaya markasta waxba islama hayo. Haye. Diyaar.
Ma waa isla meesha Sabtida, waa okay waay.
Waa qof Ku keeni karo waa caadi ina ardaa.
Diyaar.
Habeenka Sabtida wiilka anaa keenaya.
Keenadiida waxba islama haya ninkaas, waa ogtahay, laakiin dhib ma laha, anigoo sugaya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maya, sugtaa Salma ina adeer, wixiiba de adigii baa wareerinaya, ma ukaadisa waxay.
Tomorrow, ah.
Siduu meel fog maaha bari Siciidow, waa haatee.
Dhegeyso Siciidow, dhegeyso Siciidow, dhegeyso. Habeenka Sabtida wiilka anaa ku keenaya, ehelkiisa iyo waalidkiisana anaa keenaya. Wiilka qaabkii lagula wareegi lahaa iyo meeshii lagu sixi lahaana anaa keenaya. Intaas ba anaa Sabtida iga taqaan.
Wabilahi tawfiiq, Sabtida inoo balana marka.
Markhaati iyo marag baad Soomaali Maxamedey ka tihiin. Maalinta Sabtida qof kastoo halkaa jooga xaadir ha soo noqdo. Halay hal ninkaas maxaan ku dhahdaye, wuxuu ii keenay caddeyntu ii keenayo, si hadday si saxa u dhici weydo, Soomaali weynay, gabadh hooyaan ahay, gabadh dulman baan ahay, intaasoo sannadood la dulmayaan ahay, kii iga dheeriba uu dulminayo Kii maxaan ku dhahdaye waxay
Siciidow, ma maqlaysaa?
Ma hawshaas way
dheeriba uu dulminayo.
Siciidow.
Isug Walaal muuha, anaa hadalka
Sabtida inoo ha.
Waxaa soo waxaa soo qabataa Queen Fusto, ninka nambarkiisay haysaa, hadday wacaysaa inaad gabadhaa soo qabato.
ku wata Muuha, anaa hadalka ku wata. Muuha, anaa hadalka ku wata, isug Muuha.
Siciidow, ma maqlaysaa? Waa degayaa.
Fosta gasiga soo
Queen Fusta nambarka wiilkii haysaaye. Hadda soo qabo.
De walaal Muuha, isug de hadalka anaa ku wata, isug.
Wabillahi tawfiiq.
Hadalka anaa ku wata, isug.
Haddiiba hadda la keenaya wayba ka wanaagsan tahay.
Soo qaba Siciidow, Queen Fusto soo qaba, inaad soo gal Queen Fusto kore.
Maya, dayay sacaayid loo cid joogaysa.
No, hadalka anaa ku wata, isug Muuha.
May dhamayso hadalkaaga, dhamayso.
Inaad gabadhaa keen, gabadhaasaa nambarka haysay soo
Anaa hadalka ku wada de Muuha muu naga gal qolka mutreerka.
Degi dambe soo fadhi.
Gabadhan haygaa Siciid naga qabata, gabar haygaa nala joogtay.
Muriga saar leeg haddii kale.
Inaad hanugu qaylin
Maya,
Xaq u leedahay waa lagu dhicinaya inaad ha dagaalami muud gal.
Hadalkan dhamaysta laba erey baan odhanaya.
Inaad Okay, hadal, hadal.
Qof haay naagta balaaya kula sheekaysatay.
Dee hana abayuusina muu naga gal balaayo adaa kula sheekaystay ilaadankii waxaana shaqo kulahayn baad soo dhex gashaaye.
Isagu maxaa dhacay?
I dhegeysta Soomaali Maxamedey, waxaan iga codsanayaa oon Ilaahay dartii niga codsanayaa, haddaan anigu gardarre wax ku raadinayo oon gardaranahay, Ilaahay inuusan iiga tegin ood maxaan ku dhahdaa iniguna maad aragtaaye aad dib dambeysa beenaley aad ii qortaan oo idana ii aaminin, garab ha igu siinina xaq.
Maya, hadda hawshiiba dhammaatay inaad Soomaana Sabtida maana balamin.
Haddaan anigu khaldanahay maya sug. Maya, sug dee, may waxbaan u sheeg ballama, xafeefaan sii dhiganayaa, isug, xafeefaan sii dhiganayaa, isug. Haddaan Soomaali ay arrinkaas uu igu caddaado, inankaas kulaabis hadda uu sheegay iyo arrimaha naagahu ay sheegayaan hadday igu caddaadaan, ninkaasi anigu ilmaha u diiday, meel kasta waxay leeyihin ilmahaad u diiday, ilmahaadaa u diidan, isagaa qaadan kara. Haddii warqad la keeno ilmaha inuu xaq ku leeyahu qaadan karo, Xaq waa ku leeyahay, aabuu yahay, laakiin inuu sharci ahaan uu, maxaan ku dhahay, xuquuq ku leeyahay haddeer uu qaadan karo lagu aaminayo. Haddii caddeen lay keeno, haddii, maxaan ku dhahdaa, ayay caddeen lay keeno, waraaqo isagu unu ku qornayn, ilmaha magaciisa unu ku saxiixnayn, magaciisu unu ku xusnayn, warqad ah haddii lay keeno, anaa xaal bixinaya, anaa mar dambana afkayga xidhanaya. Ma fahanteen? Wax dambaan u baahanayna ma jirto. Beenaley baa lay qorayaa, Salma oo beenaley baa lay qorayaa, garab ha igu siinina been. Haddii laakiin Ilaahay baa nigu xawilay, haddii aad cadaaladayda ila dhicin weydaan oon caddeynteeda markaan keensado ninkaasi aan ka gar helo, wax walba haddaad garab igu sii weydaan, maalinta aakhirani ma saamixin. Anigu halkaasaan ka baxay haddaan been leeyahay.
Sabtida waa la joogaa, waraaqaha.
Siciidow, ma maqlaysaa Siciidow?
Waa inoo ballan.
Siciidow.
Ha imaado.
Eeg, inagu waxaynu rabnaa, ma taqaanaa, inagu waxaan rabnaa ilmaha inaynu gaalada ka badbaadino.
Sabtida inoo ballanaa.
Idhegayso dee, qof kasta oo muslina oo Soomaaliyeed baa ilmaha hayn kara, hooyadiisa hayn karta, family cid kasta hayn karta. Inagu waxaynu doonaynaa ilmaha inaynu gaalada ka soconno, soo maaha?
No, hadalkaa kala rogrogin hadda, hadalkaa kala rogrogin walaalo.
Ilmaha
Waxaad tiri aabihii baa Aabihii baad siinaysaa, beenaley baad tahay igu tiri, kuma qoraysid.
Ilmaha gaalada annaga ka soo celinayna. Idhegayso.
Diyaar baan u ahay, anaa diyaar u ah hadda.
Laba intaa weeye, Siciidow.
Hadda anaa diyaar u ahay.
Ninka ilmaha aabihiisa ku wareejinayna.
Ii keen meesha lagu ogol yahay, ii keen.
Waa la ballamay inaad Waa la ballamay, sabtida inoo tahay.
Sida inaad armaaweelo wiilka soo
Gabadha sabtidaa soo noqotay, dejiya markaa, dejiya, way bururtay.
Soo iyo father.
Bas waa inoo sabtida ninkaas. Adiguna ninkaa keen sabtida.
Annagaa dir Ilaahay idin kala saarayna.
Wabilaahi tawfiiq qofkii.
Sultaano, soo ma maqlaysid?
Waa jooga habeenkaas.
Sabtida ma dheero walaalo, og Sultaan, dhammaan Deeq waad maqlaysid. Sabtida ma dheero.
Waraaqahaygaan soo qaadanaya, anaa gartaaba qaadayaba.
Soo qaado.
Allahna gaarsiiyo.
Anigu waxaan dhihi lahaa, dhegeysta, anigu waxaan dhihi lahaa dadka Jarmalka degan 90% waa dadka uu Khaalid Mulla wareyso soo tahriibay. Marka ilmaha laga qaaday, waxaad maqlaysa nin yanaag dhahaya oo ilmahoodii dayacay.
Wartee kani waa caytamaya.
May.
Deeqow, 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 waa sixe, waa six, waad ku socon doontaa, isug. Siciido walaal, waxaa jira qofkan kuusoo diraya, Hamburg baan saacad u jira, adariska anaa u diraya. Ma waxaad iisoo qofka waad igu soo xidhiidhinaysaa?
Degatay inaad heer Salma.
Waxaan deganahay.
Ma ilmaha waaba wareejinaynaaba, ninkii Dhulbaantaa ku wareejinaa ilmihiisa.
Xagee degatay? Ilma la iska wareejiya
Sabtida arrinkaa loo wareejiyo.
Dee maya, sootan looyarka u socdo, sootan looyarka.
No, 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 istaahila lagu firaa.
Soo ku heshiinay in ilmaha wareejino, aabahood aabiiska haysto oo aabiis doonto.
Salmo, Salmo.
Arrinkii miyaad ka baxayso?
Haa, micnaha arrinkii looyarka inaa u tago waaba laga soo gudbayba miya?
May, tan aan dhammayno, tan ilmaha waa ninkii reerkii dhalay baa waxay leeyihin ilmahayga waa kaxaysananaa,
Xagee degatay adigu?
Garta aabiyahan dhegeysana Siciido, runta u sheego, garta aabiyahan dhegeysana dheh.
anaga wareegsanayna.
Diyaar.
Siciido, Siciido.
Diyaar.
Hamburg waxaa jooga, Hamburg waxaa jooga istaahil, ma fahan? Istaahil hataa waa la wici karaa, la soco, waa loo diri karaa istaahil.
Jahliya waa.
No, no, no.
Istaahil Dheeman.
Way joogta taasi.
Ma Okay.
War haye Salmi, waa fasaxan tahay dumash.
Istaahil baa joogta.
Insha Allah, Sabtida.
Istaahil, istaahil, waxba sharci kama oge gabadhaas yar oo dheeqaha gelinayo.
Way problem, way problem iyadoo socon leh.
Waa deeqaha gelin istaahile. Waar waxaa jooga Soomaali oo dhan baa Jarmal joogta, ma fahantay? Oo Hamburg joogta welibana ii dhow, ma garatay walaalo? Oo rag la yaqaanaa jooga oo ganacsataa joogta, ma fahantay?
Okay, waxaa samaysaa
Rug Soomaaliyeed
Waa la isoo diri karaa dad badan oo halkana aad garanaysaan oo mas-uuliyiina jooga, anay garanaya, ma garateen? Waad ii soo diraysaa dad alla dadka iigu dhow oo Dhulmahanta oo dhan baa ka buuxa Jarmal Hamburg. Waad ii soo diraysaan, wixii Ilaahay ogyahaa la sheegayaa, halkaasaa looyarta loo wada tegaya, inankaa horta la keenayaa, inankaa la keenayaa, intaan aniga layba caawinin ba inankaa la keenayaa, inankiibaa hadlaya, cadeemihiibuu keensanaya, inaa ilmihii loo ogol yahay buu sheegaya, aniguna waanu saxiixaya, halkaasaan ka baxaya. Waa haddii ay igu caddaatay weeyaan arrinkaas.
Haye, deg inaad hadalkaaga badan waa lagu dhacay.
Haddii kale walaal waa lay caawinaya. Soomaaliya dar Ilaahay baad igu hagar baxaysaa.
Deg.
Waa intaas.
Deg yaa lagu dhici. Deg, deg, hadalkaa badan waa lagu dhacay wallaahi, deg.
Waar ma degaya Deeqo, weelka ii dejinaysaa walaalo, qolkii waxaan waa nafisayba caawe.
Haye, iska joogo.
Waaba nafisay caawaan, xor noqdayba keliya, weligeyba xor ma noqon.
Way dumasha waa baahsan tahay iyadoo xilligaas sabtida inoo tahay.
Halkaa Cabdiqayrisaa dhacay.
Sabtida inoo tahay.
Maya.
Maxaa tiri?
Siciid buu Ilaahay ii soo diro, waan nafisay walaalo, idaa cadaalad baan hele oon cabursanaa, wallaahi dhowr sanaan cabursanaa.
Maya, horta ninkii Dhulbaantana In adeerkiis baa inoo yimid.
Way dhantahay, sabtida waraaqaha soo qaaday caddayntaada ma garato. Ninkana uu imanayaa, waa ninka ilmihii ka mas-uulka ahaa. Siciidna waa joogaa, annaguna waa joognaa. Sabtida halkan
Dhulbaanta horta ilmahooda maxay u dayacaan? Gabar walba oo joogta Yurubta oo ilma laga qaata waa Dhulbaanta leh.
Bas saasaan isku ognahay in adeer. May maqlaysaa Salmay? Gabadhaa fasaxaya ii kaadiya.
Ha.
May maqlaysaa Salmay?
Sax.
Waxaa inoo ballana habeenka Sabtida ninkaas asagoo ninka wada halkaas baa wiilkiisii informationkiisa ha qaato, adiguna ka naso, ninkaas hawsha ku wareejinayna. Hadduu qaadan waayo markaas hawsha kale inteeda kala gelayna. Waa inoo Sabtida.
Hadday ku caddaato, hadday ku caddaato isagu mas-uuliyadda intuu meel ka soo galo, meel lagu ogol yahay lasoo xaqiijiyo, waan siinayaa, halkaana farahan ka qaadaya. Laakiin anu waxaan kuleeyahay ninkan, waxaan kuu sheegaya walaalo, maxaan ku dhahdaayey, 6 sano ka hor buu maxakamadda waraaqa ku hor dhex jeexjeexay, maxakamadda uu miiskayga laa ku kiciyey, turjubaankii baa fadhiya, dadkii markhaatiyaasha baa fadhiya, waraaqiya ku xusnaayeen baa jooga, inuu halkaa ka baxay, uu diiday ilmaha, uu halkaa ka baxuu yidhi mas-uuliyadda anigu ma qaadi karo, meelna lama geli karo. Waxyaabihii lagu xujeeyey, waxyaabihii maxkamadda ku tiray u dirtay ee la yidhi hooya soo waxaa soo caddee oo waxaa soo gal, waxaa lagu yidhi ilmahaaga 6 bilood meel ma la gelaysaa?
Oo wallaahi oo bilaahi oo talaa waraaqay ku xusneedna Suldaano.
War Siciid, hadda warkii waa dhamaynay soo maaha?
Walba waxaas habeen dambe sabtiday noqonaysaa.
Maya, sugde, waraaqay ku xusneedna Suldaano waa kuusoo diraya Jarmalka, waa taqaanaa.
Dee maya Siciido, kiiska inaan hadda dhegaysano maaha, ninkaas ha yimaadee, labadoodaba inoo dejitay.
Maya, ogow, sugde, sugde. Waxaan sheegayaa waa hadal kuu dambeeyey, waa hadal kuu
Waan garanayaa in adeer anigu yoga abtigaa ka shaqayn jiray waxaan oo dhan waan garanayaa. Sabtida kaalay, waraaqaha soo qaado, isaguna ha u yeedho.
Suldaano, Waraaqihiina waan hayaa maxkamadda waraaqaha ku jeexay.
Soo qaado buugaagtaadana.
6 bilood baa lagu yidhi meel ma la gelaysaa ilmahaaga, ma haynaysaa? Maya buu yidhi, maxaa xorriyadda aniga iga qaaday, xor baan ahay. Uu diiday. Okay, waxaa lagu yidhi xujada labaad.
Ninka Dhulbaahante, ninka Dhulbaahante ma cabaa Salmaayo?
Wallaahi waa cabaayo, bilaahi waa cabaa, laakiin maxaan ku dhahdaa?
Waxba lagama Maxaa laga keenayo marka qof sarqaana? Maxaa laga keenaya Dhulbaahanta kale?
Ma garanaye, ma garanaye waxaa loo keenaya isaga.
Qolkii waxaa ka dhigtay, qolkii waxaa ka dhigtay nijaas.
Maanaa ka dhig maanaa ka dhig, maanaa ka dhig, maanaa ka dhig Dhulbaahante.
Nijaasaa soo qabatay, caynaya soo qabatay.
Hooyadaad ilaa kasayda laangaab.
Maya, maya, Horta hawsha dee hawsha haddana hanaga
Maxaa kaa gala?
Hadda hawsha meel fiican ku socda, deeq waaye waali walaalo.
Maya, qof kiis baa meesha socday, maxay tahay reer?